Senatarada, xoghaynta golaha iyo shaqaalaha, faafinta ama midiyaha, ummadda Soomaaliyeed ee hawada inaga daawanaysa, inala socota, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina soo taago anigoo ka tirsan golahan una ordaya ama u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. Haddaan iskiin baro in yar taariikh kadib wax ka bilaabo, anigu waxaan ku dhashay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan ku bartay deegaanadaas. 1980-kii baa waxbarashada soo afmeeray. 1980-kii waxaa ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Levi Awshaale. Waxaan aaday Masar, kuliyad la yidhaaho Kuliya Alhandasa Alcaskariya, Military General College. Waan muddo 6 sana joogay oo kusoo laabtay dalka. Waxaan ka shaqeeyay wasaaradda gaashaandhigga ee halkan lahayd. Kabacdi waxaan ka hogaanka saraakiisha tegey, waxaa tegey kuliyaddii Jaalasiyaad, waxaa tegey kuliyaddii Abaduka. Kabacdi 1988-kii anigu waxay muuqatay lagu kala yaacayo Muqdisho. Anigu markaasaa ka tegey ugu dambeysay. Markaan intaas soo dhaafo, waxaan shaqo bilaabay wasiirnimo, siyaasad galay. 2005-tii ayaa noqday wasiir. Waxa aan ka wada ahaa odayaasha halka fadhiya oo Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab wasiir buu ahaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole wuxuu ahaa wasiir jiray, anna wasiir baan ahaa. Shaqa waa dhamaystay. Kabacdi waxaan ka mid noqday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Senator Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu noqday 2009-kii madaxweyne. Waxaan ka noqday golihiisii wasiirada. Xilligii Cabdiweli Cali Gaas waxaa wasiirka beeraha iyo waraabka. Haddana waxaa noqday wasiirka arrimaha gudaha, dowlaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Waddan hadda jirta waxaan ahaa wasiirka isgaarsiinta, teknolojiyadda, warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka. Kabacdi ayaa lay doortay. Laba jeer ayaan u tartamay, 2014-kii iyo 2019-kii. Mar nin baa iga helay. Horta taariikh nololeedkayga waa intaas. Inaan siyaasi ahay oo intaa markaan ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad iga guddoontaa, waxaad igu doorataan waayo aragnimadayda iyo khibrad dawliga. Waa inta aan sheegay. Waxaan ku kalsoonahay inaan ka wada shaqayn doono inagoo iskaashanayna qodobada soo socda. Golahoo dhan baa laga rabaaye in isagu wax gaara leh oo halka golaha lehna ma jire. Waxaa la rabaa shirguddoonku golaha ayuu u yahay si u qaybiyaa nidaamka iyo magaciisa, laakiin in isagu wada gaara ma jiro. Waa waxaynu ka wada shaqeyno oo goluhu leeyahay. Haddii la yidhaaho dee anigu waxaan ordaya waa ka labaad. Kow, taabagelinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah, tiirar adagna ku taagan. Wada shaqaynta hay'adaha dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Adkaynta wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hirgelinta iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Innagoo dhan baynoo talla, golahan aana iskale maaha wax tiim Cadde leeyahay, waxa isagu ka shaqeynayo, wax la rabo inaan ka wada shaqeyno. Ku hogaaminta golaha dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xallinta khilaafaadka hay'adaha dowladda iyo ka shaqaynta wadajirkooda. Yacni hadday isqabtaan xukuumadda iyo golaha shacabku ama xukuumadda iyo madaxweynuhu, haddii ciddii la rabay inay dhex gasho oo odayaasha ahaa oo guurtida ahaa oo marweyinka ahaa waa golahan. Golahan baa laga rabaa marka intaa inaan inagoo dhan aynu qaadano. Wada shaqaynta shirguddoonka dhexdiisa iyo xubnaha kale ee golaha. Haddaan shirguddoonka wada shaqayn, golahuna aan wada shaqayn, waxba inoo socon maayaan baylata. Ka wada shaqaynta iyo dhammaystirka shuruucda qabyada ah ee golahan lagu dhisay. Waa run, saaxiibadii hore dhan waa ka hadleen, wax badan baa golahan qabyo ka ah. Daryeelidda xubnaha golaha iyo shaqaalihiisa. Kor u qaadidda aqoonta iyo tayada shaqaalaha golaha. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihin.